Ma la socotaa ani nafta Ciise inaan kugu dilay iga hayso? Ma la socotaa horta? Ma la socotaa waxaad igu samayseen aniga ilmaha?
Hooyo macaano, midaan ku sheegaya horta, waanada mataqaanaa hooyada iyo wiilkeeda wax ka wanaagsan malaha. Inaad ii dhigo nugulaato.
Hooyo.
Baar ii noqoto.
Hooyo, hal mid.
Kii kale asaasiq iga noqday, kii kale hataa hooyo macaano durgal noqday, war igama maqlaayo, waxba igama dhegeysanaayo. Hooyo, labadiina afka idinka dhalay, waxaa rabaa inaad baari noqotaan.
Hooy, baari waa kuu noqda, hooy macaan yah.
Inaan ixsaana liwa maqalno quraanka.
Waa maqlay.
Waalidka baari.
Laakiin hooyo, baari waa kuu ahay, ma fahanti? Weligiina baari waa kuu ahay, weligiina waa kuu ahaana, hooy macaan. Laakiin hooyo, waa ku baryaa, gabar aan qabo oo marwadeyda ah ha ii ogolaan, please. Waa ku baryaa in ay de waxay rabto inay meeshaas ka samayso.
Hal mid aan ku
Beri ka maal adigay kugu keenay, hooyo.
Amiin ku sheegaa. Hal maalin aad mataqaanaayo xariga aniga mataqaanaayo kugu xambaarsanaya mise marada kugu xambaarsanaya aad ka dhacday, xitaa naxitaanka aan naxay, xitaa abaalkayga dhan kuma gudi kartid.
I know, waa oga, hooyo.
Marka aniga hooyo macaan rafaadka ay kusoo koriyey, Ilaahayna waa ogaana, waa ogahay. Yaanyo aan idin gedi jiray, adinko dhabta dhabarka idinku wataa, waxaan ku yidhi reer u shaqayn jiray. Hooyo macaanow, aan idala soo taalaa dhici jiray. Waxaan ku yidhi qaxi Soomaaliya galaas biyo qof ay siin xitaa hooyo baa waxaan ku yidhi masaajidka hor fadhiista oran jiray, walaalayaal ilmaha.
Hooyo, maya, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, hooyo macaan, ma fahantay? Ilaahay maya, hooyo.
Walba oo Soomaali Ilaahay rabbi raxmaan awlaada baar ugu ku korneyno mooga.
Aamin, hooyo, aamin, aamin, hooyo, aamin, aamin, hooyo. Aamin hooyo, laakiin dhegeyso hooyo macaan, horta dhegeyso hooyo. Laakiin waayihii hadda aniga habi waa furay, hadda aniga habi waa furay horta.
Kuwa reeraha naha waxay ugu yidhahdeen mataqaanaa, kuwa labadana waxa kuuma noqonayaan, ma iska tuurta saa ersee u tuura, ma wiilashaas quruxda badan ba maanta reerka
Hooyo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ani hadda habi waa kala tagnay, habi waa kala dhammaanay.
Abaalkayga waxaa iga dhigtay gabadha walaashay dhashay aan ku keenaa, hooyo macaan, oo aan xataa kula soo jeclooday oon kula kalcalooday inaad hooyo macaan iridka aad ka bixisid, aad ii naxariisan weysid, aad qalbigayga ilaalin weysid. Wax walba farxadiinaan ka hormariyaa, hooyo.
Hooyo, laakiin inaa ayada la hadashid maxaa u samayn weyso ayadana?
Hooyo macaan, mid ku sheego.
Ayada inaad la hadashid.
Ani ayada ma dhalin, adinka ayada dhalay, anaa canaan kugu leeyahay. Hadda waa soo celiyey.
Waa soo celiye ah.
Guriga ku jirta, hooyo macaan. Haddaa i neceb tahay, aad leedahay hooyo warkaaga dhegeysan maayo, waa kaa weynaad, ii sheeg. Laakiin haddaa wiilkayga tahay oon dhibka ogaa kugu koriyey.
Hooyo, laakiin maxaa u soo celiso hooyo? Waa ku baryaa.
Iyo waa kaas had markii ilmihii weynaadaan oo xoogoodu isgaaro oo garabkoodu isgaaro oo awood ay yeeshaan, hooyo macaanow, marka hooyo Ani madaxayga ku Madaxayga ku samee.
Hooyo, laakiin hadda inaad soo celiso maahan hooyo. At least ma waa ku sameynaa. Hooyo macaan, waa ku sameynaa.
Hooyo macaan.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Dhegeyso.
Laakiin horta mida caqabadeeda fiiri.
Hooyo, midaa ku sheeg. Mar waxa dhalinyarada asaagaa ugu hormarta mataqaanaa, aad dadka ugu mataqaana markasta aad kaga hormartid, ducadeeda ku garab taagan markasta, salaatuleelka Ilaahay kuugu baryo. Waxaan Ilaahay war barfaadka kusoo koriyey waa ogtay, dhibaatada kusoo koriyey, Ilaah uu caasi ha iiga dhigin.
Aamiin hooyo, caasi.
Ilaahay awlaadeeda hadal iguma soo celiyaan, Ilaahay oo hadal igu soo celin.
Hooyo, Caasi, Hooyo, hadal kuguma soo celina, laakiin midaa ku sheeg, hal mid i weydii.
Hadda hooyo hadal ha igu soo celin. Raaligeli. Aniga madaxayga.
Hooyo, May hooyo, laakiin midaa ku weydiinaa hooyo, haddaan hadda raaligeli ani teyda dhama fiirinaysid miya? Wiilkaagaan ahay, teyda inaad fiirisid.
Hooyada Hooyada ma kula kartid miya? Hooyada wanaageeda iyo jaceylkeeda kuma la kartid? Wax walba daraadii ma ku dhaafi kartid?
Hooyo, waa ku dhaafi karaa.
Ya.
Waa ku dhaafi karaa.
Rafaadka ila soo mar Allah.
Hadda ma waxaa jeceshaa inaa ayada aad dhaafo oo aan la hadlaa jeceshaa maho?
Hooyo macaano, hooyo macaano, maanta meel isku soo jira Ilaah baa og. Yaa hooyo, gabadhaas dardaaran, gabadhaas ilaali. Waxaan ku ridaa noolahayna waxaa wey saasaa idin kor taagnaanaya, garab taaganaya.
Hay, ayadana la hadal hooyo, ayadana la hadal.
Hooyo dhegeys, uur bay leedahay. Hooyo macaan, waxaa weeye waa gabar yar rafaadeysan. Hooyo macaan, garab istaag. Waxaan wanaag u muuji.
Hay hooyo, hay, Hay hooyo.
Oo waxaan ku yidhi ducaysano bo Ilaahay walaada baara igan Ilaahay wax khayr qabaan kaaga baryay.
Hooyo.
Ilaahu in afar indhooda abshira.
Hay hooyo.
Ilaahay wiilkay waxaan kursu baara igu yahay awlaad baariyaala.
Amiin. Hay hooyo, amiin.
Ilaahay waxaan ku yidhi rabbi ilmaha waxaan ku yidhi.
Aamiin hooyo.
Yaa.
Aamiin, aamiin hooyo, aamiin. Hay, hay hooyo. Atrishe sita.
Ya, seeta.
Khayr wallah, xaaladaha?
Alxamdulilah.
Caafimaadka hor?
Masha Allah.
Haye hooyo, iyo ka hor seyley waa xaafid salwiya.
Ilaahay xamdigii.
Maasha Allah, warkaa keen.
Wacnaan.
Haye, goorma imaatay?
Waa ii jeedaay, goormaa timaada, maxaa la dhahaa?
Goorma imaataa ku dhaha, saacadee imaataa ku dhaha?
Goortaa imaaday waxa ka sokayso inaa joogo hadda. Waaba taaganahay bu khalas. Waa laguu sheegay inay hooyo ii keentay guriga imaaday, waan idin arkaysaa inaan joogo.
Ha, waa ku arkaa, laakiin waqtiga liima sheegin maha.
Haye, waqtiga markaa muxuu soo kordhinaya?
Eh?
Haddaa kuu sheego, muxuu soo kordhinaya?
Oh no, ka gudub waay, dhib malaha.
Okay.
Sidaa kale caafimaadka?
Alxamdulilah.
Haye.
Bas.
Maxay leedahay? Jawigaaga masaxan yahay?
Kulley waxaan ku raadaba ma hayo.
Haye.
Wakas.
Xaaladaada hadda waxaa shaydaanka kaa soo degay, soo ma?
Aniga?
Ha.
Ani shaydaan ba igu taagnayn.
Hee.
Shaydaan ba iguma jirnani.
Oh waay, maxaa dhacay markaa? Shaydaan hadduu iskugu taagnayn.
Ninka shaydaanka ku taagnaa oo furitaanku afku saarna aduu ahaa.
Haye.
Oka.
Marka anuu shaydaan ahay?
Dabcan.
Waxaa waaye horta wax walba way dhacaan. Ilkii caara waa isugu dhow, way isqaniinaan, ma fahamtee? Dee laba qofood oo guri ku wada noolna, dee maxaa la yihahdaa, maxay isku qabteen lama yidhaahdo, ma fahantaa filaa? Oo wax walba way ka dhex dhici karaan already, ama qaladka lahaaw ama aan lahaado. Dee hadda waxaa waaye wixii dhacay dhaceen.
Waxaa la dhahay nina naagti colla maaha, nabadna maaha.
Haye.
Laakiin mid aan kugu dhalinaya waxay tahay oo aan arkayo in aad ragga aad ka liidato, afku warqada kuu saaranta. Ani dumara ah, waa qalqaylina, xataa ifuraa ku dhihi karaa, kalarkaa ku qabsan karaa, meesha doontaan aan ku cadhon karaa, laakiin qofka aad u liitaa adi waa Oo afka ka saaranta.
Soo maaha? Okay, dhib ma lahan hadda.
Taasaa ku arkaaday.
Dhib ma laha hadda, wixii dhacay way dhaceen aan ku dhahay, oo anigaba iga soo qaad inaan bini aadan ahay, waa og tahay.
Bini aadan baa tahay.
Ha, waa bini aadan aan ahay.
Laakiin isla markaas Qofka xanaaqsanaa anuha.
Soo maaha? Calaa kulli xaal
Qofka la rabay inuu raganimo wax ku maamulona adigu ahaa, laakiin taasna gaadhin.
intaa ku maamulayo waxaa way Inta aqaana way dhaaftay dee. Intaan hore aqoonta ulahaayo, ragnimada aqoonta ulahayo ku maamulayo way dhaaftay. Hadda ayaanan nagu soo noqnoqon. Maxaa la yidhahdaa, wixii dhacay way dhaceen. Qof marwo gurigeeda dhaqanaysa noqo, waana kaa raaligelinaa, ama qaladkaa lahaado ama lahaaw, waana kaa raaligelinayaa, ma fahanti? Gurigaaga dhaqo, gurigaagana joog. Waxaa waaye marwo sharaf loo gurigeeda joogto.
Salmay guriga gelinaysa, raaliha bisa.
Ya. Maya, tan kale oo waxaa waaye dee qalbiyanta oo ah hand to hand, waa taas, waa dhimantaa.
Horta nin adayg waa lagu ogaa, laakiin adiga uma kugu ogin.
Laakiin tan guud waay. Tan guud waay tan, ma fahantay? Marka wax walba waxaa waaye dee yah beryahan midda kale aa maqnayd waxaa waaye stela soo yeelatay, soo qurux badnaatay.
Dabcan. Nin Marka kastoo qurux badnaanaysa.
Waa nasata miya? Yah, may.
Stresskuba ninunbuu kow kagayo ka bilaabmaabo, laakiin maalinkaad ninka
Ina af Soomaaliga ina af Soomaaliga fahmaysaa kuu malaynaya, laakiin ma fahmaysid. Waxaan ka wadaa waad soo baaba'day, ina ay fahmaysid Si direct inaa kuu dhahaan aan diidanaa, ma fahamtid?
Baabi'in. Gurigii hooyadii baa tegey inaa soo qurux badnaaday.
Stresska indhahaaga laga dareemaa, wejigaaga saan ma ahaan jirin.
Dabcan gurigaygaa ka maqnaa, ninkaygaa ka maqnaa, ninkaygaa jecel oo ifureen ka tegey.
Ma fahamtid? Soo ma?
Laakiin midda ku sheega xatee
Nafaqa badanna waa ka maqnayd.
Dabcan.
Soo maaha? Hadda waxaasoo dhan waa kaamil yeelaa, waa kaamil yeelaa, ma fahamtid?
Adiga ka soo Fikirkaaga saad u fikirtay kuma khilaafaa.
May Waa ho hadda qolkana geen nood. Hay waay adisa hay.
Haye, baryo baryo ayaaba kaa dhacaysabe. War anihay aamusiin, dhegeyso, anihay aamusiin, dhegeyso.
Hoos waa ceeb waa ku jirtaa gabadha.
Waxaan kuu sheegaa, ceeb ceeb iyo ceeb la-aanina, naagta waan furay baaba tiri, waabad furtaybe, waaba la soo celiyey. Sababtood u baryootamaysa maxay tahay?
Maanaa baryotomay?
Hee. War waa ku maqlay inaad baryootamayse, sasabayse.
Baryada macnaha horta dhegeyso. Haddii qasab inaa sasabo waa qasab, waa marwadeydi waa
Xagee marwada ku noqdo? Rajactu mabaad dhihin be.
Waa dhahay dee.
Waxa waa xoog be.
Waa dhahay. May, waa dhahay rajactu, waa dhahay. Midda kalena haddaa ani baryo iyo hadday ayada bariso, hadday aan raaligiyo, hadday ayada raaligiso, same shit waay, waxba isma dhaamaan.
Ilaan iyada uur bay hadda kuu leedahay, hadda iyada ilmo kuuda calanka iyadu saaran yahay.
Uh-uh, uma saarin taas.
Ha-ha. Calanku hadda iyadu kaa saaran Anima ma dhasho inaad ahay baad moodaysaa markaa.
Taasna kaagama xaq badnaanayso. Dhegeyso horto, taasna kaagama xaq badnaanayso oo uur ay leedahay iyo uur ma lahan iyo kaagama xaq badnaanayso, ma fahantay? Buuqa badanna waa laga fiican yahay. Qof wanaagsan waxaa ahayd oo meel dheer wax ka arka ahayd oo dee wanaagsana ahayd, ma fahantay? Qof waxaad ahayd oo dee dumarka kale aan la ficiltamina ahayd, qof aan ficilna aanan ku aqoonina ahayd. Ma aqaan hadda
Ficilka waxay geliyey hooyada iyo gabadha bartuuta.
Dee waa
Markay xitaa soo celisay, anigu markaad furtayna ma ogeyn, mar la soo celiyna ma ogeyn, laakiin hooya aniga igu qabsato.
Horta midaa ku sheegay.
Adaa ninkaa soo buuxiyo, waxaa kasoo dhaadhiciyay.
Ani waa kala hadlaba hooyo ani.
Iyaduna igu tiraahda adaa maami igu sii diray.
Ayada waa ka saraysaa.
Markaan ku diray, anigu ma hadal baad iga maqashaan kugu diro.
Horta midaa ku sheegay. Waa ka saraysaa. Qofka mar walba lagu dhegan yahay qofka kale mar walba wuu ka sarreeyaa, soo maha? Qofka mar walba laga hinaasayo oo laga masiirayo qofka kale wuu ka sarreeya, taas ogow. Dan hadda maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaas ha isku murjin, waxyaabahaasna niyadda ha gashan dee.
Iyo isku murjina, sababta waxaan iskugu murjinay, shalay waxaan ahaa boqorad, maanta laakiin waxaan ka hay maray, sababta uur meli.
Qofkaas
Ilmihii laygu rabay, laygu jeclaa, iga dhintay, iga soo saqiiray.
May. May, ani fahan, may. Waxaa waaye dee dhan walbo, waxaa waaye wax walbo dhanka hoose lagama eego, ya dhanka hoose mar walbo lagama eego ee waxaa laga fiiriyaa mar walbo dhanka sare.
Maxaad dhanka sare aad uga fiirin weydahay maalinta?
Dee dhanka sare waa ka fiiri, adaa dhanka hoosaa ka fiirinaysaa, dhanka hoosaa ka fiirin.
Sidii hore ma tiid maama, run ma isku sheegnaa? Hooyadaa iyo adigu kolkoolinteeda waxay ku badatay gabadhan. Aan xaq uma lii, soo ma?
Waa u leedahay. Ma fahamtay? Waa u leedahay. Waxaana tahay marwadeedaa tahay, boqoradeedaana tahay. Waxyaabahaas wax la egna maxaa lahahdaa inaad kam series uma malaynin ani.
Dumar baana tirada ku darso.
Dee dumar waa tahay.
Naag baan ahay, ilmaheedu weliba isagoo oon bilooyin gaadhin in yar ay tahay ka soo qabtay. Aniga oo aniga stress iyo madax si kale igu furan yahay, hooyadaa inay naagta uur kalena hor wadato, adiguna adyadii hor wadato, aan arka mar walba inaad iyada ku badan tahay, stress badan baan dareemay. Sababtan dareemayn maxay tahay?
May, waxaas ma jiro. Sug, meeshaan maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Waxaas ma jiro stresski waxyaabahaasna ha isgelin, ma fahantay? Hana waxaa waaya dee like ha noqon qof mangaab eh ha noqon.
Maxaa raadinaysaa?
Maxaa la yidhahdaa? Waxaan toosinayay, maxaa la yidhahdaa, bahalka sprayskaasaan toosinayay oo bahalka ku jiray. Sprayskaas mar walbo inuu idin shidnaadana maa. Midda kale, korontana waa idinka dhamaynayaa, wax faa'iidana ma Shidnaashadana may uma fiicnaba, asaana u fiicnaynba shidnaashada, asaana u fiicnaynba, ma fahanti?
Korontada hadday dhamaato.
Inuu shidnaado ama bareyskaas uu ku jiro, xataa hadda bareyska inaan ka saaro waa isaga naftirkiisa. Ha, kaas yuuna
Dhegeyso, ana waxba haysa sabin, anuu xaaladan ku jiro waa is ogahay.
Maxaa xaaladda ku jirta?
Aniga waxa aniga haya keligeen baa dareensan. Ada uur baa lagu leeyahay, aabbaad noqonaysaa. Marka inaad sasabato, hooyada hadalkeedii maqasho, naagta iska soo celceshto, aniga waxba layga arki waayo, waa anaa isku gaarsiiye. Sax gartay ma? Shalay anba markaan uur kalaa waa laysasabay, waa lay koolkoolinayay. Maanta laakiin sababta laygu ilooba maxay tahay?
Haye, maanta marka maxaa la yidhahdaa?
Adigay kaa timiday, aday kaa timiday.
Fiiri horta, miyaa kuu sheegay?
Aday kaa timid baan ku huray. Maantole inaad sida diyaaradda xabashada iyadoo ku dul meeraysa waan arkayay, laakiin aniga aadan dan iga lahayn. Anima ma dhashaa weeyaan ba lagu dhahay.
Horta hal jaanis isii. Waxaa tiri
Kuma siinaya jaanis, san jaanis ku siiya.
Waxaad ka dhawaajisay oo aad tiri, fiiri horta, dhegeysa aboon, waxaad ka dhawaajisay markaan aniga uurka lahaa waa la ikolkoolinayay.
Waa lay koolkoolinayay, laakiin hadda waa layga ilbaxay, waayo ilmaa laygu eegay, laakiin ani naftayda ahaan layma eegay.
Ayada markaas-
Iyadana ilmuhun baa lagu eegaya. Marka dan layga male aniga, marka ilmihii la waaye, anna waa lay waaye ka dhigan tahay. Waxaana adaa sababu leh. Iyadoo hadda uur bay kula aabaad noqonaysa, waa ogaayay leen.
Waxaas ma jiraan, shaydaanka iskan arkaale horta.
Maxaad saa iga eegaysaa markaa? Mindhada waxay kaga qaadaani filimkaad ka dambaysa oo dhanba waa ogahay aniga.
Afka isoo goosa, afka dhulka
Dhegeyso, ayaa ani waan kuu sheegay, wallahi mindidida shalay oo kale aa ku sugaysa madilowda durba.
Midi waxay u baatay.
Ana waan kuu sheegay, aniga adduunka masarka adduunka ayaa imika inaan qof kale oo dhiig ka daadiyo waxba ilama sababtoo ah naagtii la furay. Waan kuu sheegay, ani masarka adduunka ayaa sababtoo ah
Hadduu maseer ku hayo, maseer ku inta laga maxaa u qalinaysaa?
Sababta waad soo celisay, naagtaad soo celisay, weliba waxaad ku tiri soo maa wiilkaaga sasab oo barbar.
Ilaahna ogaana ma soo celinin.
Saadan u soo celinin.
See ma soo celinin?
Ani kaala shalay markaan ilmaha yar waday een uurka lahaa, sidaad ii sidato waad ogeyd. Ma dhalaysaa lagu dhahay?
Maanaa ku dhaha barre.
Ee.
Barre macaan.
Dhakhtarka ma wuxuu ku dhahay gabadhan dib uma dhalaysa miya? Ma Ilaahay ma siin kara miya? Shalay saad hor boodboodaysay.
Ilaahay waa ku siin karaa.
Nacam, gabadha habartu tahay baa uur lagu soo sheego oo hor boodboodaysa, soo ma?
Ayadaa timid, ayadaa timid, ayadaa ninka rabta.
Ya.
Ayadaa timid, ani maana keenin. Mid kale waxay tiri habboon ma jecli. Ana waxaan ku yiri gabadhaas walaasha ka leexo.
Ana muxuu sheegaa horta? Ana wax muxuu sheega?
Ana maku haystaa barre macaani, aniga fiirmidaa ku sheega.
Maxaa sababta u soo celisay? Reasonka u soo celisay oo dhiigga aniga u karinaysa maxay tahay?
Ana ma soo cel, maxaa soo celiskeeda? Maxaa igu wato?
Sababta ilmahayga iga soo qabtay inay iyadu ka dambaysa ma la socotaa?
Wallahi.
Ma la socotaa? Ani nafta ciidso inaan kugu dilay iga hayso, ma la socotaa horta? Ma la socotaa waxaad igu samayseen? Aniga ilmahayga idinka dartiin buu ayaa iga soo dhacay, ma la socotaa? Ya, anina hooyo noqdo waan rabay. Imikana gabadha habartu tahay inay hooyo noqotaad rabtaa, soo ma?
Saas maxaa igu gelaysaa? Waxba ma ogeen.
May, dhib male. Hooyo Haa, dhib male.
Ilaahay oga.
Dhegeyso.
Maxaa ii dilee?
May, dhib male.
Subal.
Hooyo, dhib male, dhegeyso.
Sida maamada.
Sug bal.
Maxaa maqlaa hooyo?
Maya, gabadhii soo dhib male hooyo, ha heshiiyaan.
Wallahi subal ma ku qalin, maxaa qalin maqlaa?
Waxba.
Hoo wax jisha cabsanna.
Ma cabsoonayo hooyo.
Wax lagu sameeyo hooyo.
Yaa ku sameynaya waxba?
Si waxay u samayn kartaa gabadheeda?
Waar dhegeyso, waxay ka hadlaysay islaa inantii iyo wiilkii heshiiye. Hooyo, adu ha heshiiyaan, ha hadlaan, adu waxba kaa markii la dhex geliyaa, ha dhex gelin labadooda, wixii doonaa isku sameeyaan.
Wixii doonaa isku sameeyo, wixii doonaa la yeelo.
Saasaa la sameynaya, fadhiista dumar.
Hooyo, maxaa jira? Sheeg bal.
Ya.
Hooyo, maxaa jira?
Waxba ma jiraan, waxba ma Hooyo,
Hooyo, waxbaa iga qarin hadalkaaga. Qaylada.
Waxaad raadinaysa muxuu yahay dumaasha aad ka raadinaysa?
Dumaasha ma arkaysa?
Hooyo. May, bisinkeesinka dumaashood ogtaa inaan hooyada jecelahay.
Anaa guriga ku jooga baqaysaa.
Waxba iguma sameynin, gabadheedu bay jeceshahay hooyo.
Soo fadhiiso hooyo, fadhiga ku wada hadla, fadhiga.
Sugan hooyo hadlayna. Kaas ka xaroob adiga.
Fadhiista orda.
Fadhiisaba.
Fadhiiso baleeg, ma qofku waa qof weyn bay noqotay.
Qof weyn ma maamada maxaa ku samaysa sheeg bal.
Fadhiiso. War adna waxbaad ku samaysa, islaantu way xanuunsan tahay. Qof ka war haysa male, qof aan aniga ahayn, sooma? Qof aan aniga ahayn oo ka war haya ma jirto.
Qayladan kusoo kicin
Waxa mushaali yar baa kuu samaynaya.
Mushaar iska dhaaf.
Ha isku buuqin.
Ha isdhibin, ha isdhibin.
Ha isku buuqin macaan.
Hooy, maxaa cabsanaysaa?
Mushaali waa kuu samaynaya.
Kuma maxaa jira hooy? Hooy, maxaa jira?
Ya cabsi war ma
Hadda hooy, maxaa hadalo garir aan kaa maqlaa, kaa dareema, maxaa jira hooy? Hooy, ana jilaac kuuma ogeyne.
Yaa cabsanayo. Mana cabsanaya.
Hooy, caadi iska dhig hadde.
War anigu naag rag galkacyada cabsi iska dhaafe. Waxaas naaga ay juuq la oran kartma. Anu mana wax u dahaa kula tahay.
Haad maxaa la gariraysa marka?
Ya.
Maxaa la gariraysa?
Miyo xoogaa hooyo macaan.
Hooyo, inaan wax iga qarismaan bilowday.
Sheebnimada weeye maana war anigu qofaa u dahay mala anigu Ilaahay unbaa iga sarreey maa bini'aadmiga ma sarreeyo.
Hay, sidii kale caafimaadka inta laga hayaa?
Ya.
Inta laga hayaa?
Maaliga ma waa fiican, alxamdulilah.
Hay, maxaa la gariraysa hooy?
Midda kale mid baa kuu sheegaya. Ma hooyadaa baa cabsota? Yaa guri
Haddana hooyada waxaa ogaa guri dhan laga boqo, laga dambeeyo, laga cabsanayo dee.
lugaha xanuunahaya maahan, lugaha xunka baa yara xanuunahaya maahan. Waa naaga cabso cabsi. Ah, alla waayo baarsa. Walaa naaga cabsata mi lix baan ka tag waagaan yaraa. Aniga lix baan dilaan ku yiri lix.
Ma hooyo, aniga geesnimo kuwa weligaaga.
Hadda kaa dhegeyso, dhegeyso, mid baa kuu sheegay, dhegeyso.
Hooy, hooy, hooy.
Cabdibilo dhan oo ciidan ah baa naagtan wada jirta. Saagaandhari baa laga dhigay qofkii yaqaana yaqaana Gaalkacyo.
Waan aaminsanahay. Waa adeegaa laga dareemaya, adeegaa laga dareemaya, hooyo.
War isbaara ii taala aniga see wax kaa yihiin.
Hooyo, Hooy, maxaa yartuma socod?
Maana naag cabsataa. Ya, Maya, isbaarada reerkeen waa dhigin jireen xoogaa.
Waan ka shakiye. Hadda isbaaro waxaa lahaa dee dadka tuugada la wada dhigtaa, dadka oo wadada u galaan lahaa.
For fun. Reerkeen wax istuugooyin maaha.
Hadda hooy abtiyaashii macaan keliya.
Waxaas iska dhaaf, mid waxaas kale iska dhaaf. Waxaas wax hore laga soo tago weeye. Ilaahay dembiyaa naga cafi waxaa dee khalad gal. Anoo saasa naga cabsataa. Maanaa qof bini'aadan ka cabsoonaya mise dhuxul ka cabsoonaya?
Maxay dee hooyo,
Waxaa la yidhi habar fadhida lagdi la furdo waxaa laan biyo u gabanin tan iyo too kale.
Ana waday hooyo guriga waxaan ogaa moogtahay nagaa kaa kala carari jirin, kaa kala ordi jirin, xataa agtaa iman jirin xasuusta moogtahay. Hadda waxaan arkaa hooyo gariirayso, hadal yar yaraan maqlay. Hooyo, maxaa ku daray?
Mama waa astakfurlaysanaya salligii nabigaan wada calayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasallam. Hooyo, wax kalma jira iga qarinaysa, waan ka shaqsanaya.
Maanaa wax qarinaya? Yaa kuri waxbay qarin kartaa maanaa anigu Cusmaan baa yidhahda ma cabsado.
Hooyo, islaamaan guriga isku afarin ma garatay? Gurigan waxaa tusisaa inaad amiir ka tahay gurigan tusi.
Habina, habi Habi aawe?
Habi ma ogid, habi mana arag. Hooyo, teeda kale dimaashaday aawe?
Maasha habi ah.
Habi aawe?
Habi waa joogtaa, way soo noqotay.
Ma la soo celiyey?
Ayadii maamin waa iska celiyey. Anigu meeshaan gal waa galan tahay.
Hadda hooyo, horta hooyo midaan kuu sheegaa.
Anaa soo celiyey guriga maanaa anaa guriga amarkiisa leh.
Hooyo. Horta hooyo, guriga amarkaada waa leedahay, ma xumo. Laakiin hooyo, gurigan horta maamul waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Inay islaamaan ku buuqaan wiilka madax ka cunaanna. Horta gabadha kale uu qabo Habboon waaba gabar miskiin oo asaga ka dambeyso. Laakiin gabadha habrirta oo sheeganayso in habrir xitaa run inay been xitaa ma garanayne. Adun baa habrir sheegatay.
Saan kuu fiirin karaysaa.
Oo magac Habboon ku dhigaa miya hooyo?
Ma qoorta saan ma oran karaba.
Anaa ku weydiinaya. Wasalla. Wasalla hooyo.
Marka waxbaa qortaa ka wilfin dhigayso.
Hooyo, ana mta xanuunkaada ma jecliya. Teeda kale hooyo, gabadhan Habi
Ma xala barkin dhacay xala barkin ta maalin waa qof taaban kara ma Ilaahay iga sarreeya.
Hooyo, Habi iyo isku dayin gurigan inay ka talis ma garatay? Sida gabadha Habboon qadar oo loo dhaqmay cid gabadha kale uu qabo Habboon.
Mid ku sheega.
Habboon se guri dhaqmanayso, Habina u dhaqmanto.
Hal mid ku sheega.
Teeda kale laba gabdhood hooyo gelin.
Caqli iyo caaqibo iyo wanaagna midna ma lihid hadda caqli waa dhegayso.
Oo hooyo, haddii aan maama walaalkii ma jecel khariis in lagu buuqo.
Waxaa la yidhi ninaan talin jirin markuu taliyaa la yidhi ninaan tegi jirin baa maamahayda iga Adigii baa talisan la oo naakaysan la oo
Haddaan hooyo gurigan talin lahaa gurigan qofka ma horeen be. War hooyo, aniga waa kana ana 18 years jira, 18 years.
Dhigo 18 ma jirtid. Waxaas dadka waxaa ku sheekay weeye.
Eh, hooyo.
28 sanaa jirta, sanadkan baa 29.
Ilaahay baa ognaana jirin, maba jirin minabaysa maami ala sidii gaarin be.
Wajigeeda waxaan ku dhaartay inaan been ku sheego, waa ku jirtaa.
Maxaan jiraa hooyo?
30 wax baa kaa dhegeyso.
Hooyo,
Intaa ku sheeg waxaa dadka waa aqriyaa xasle wiilka waaweyn.
80 jir wax iqris lama hooyo.
Intaa ku sheegaa adigu waxaad maamushid iyo naag iyo reer keenso dadkan iyo noloshooda Ya.
70 ma gartay? 70 ma gartay?
Ya.
Ah.
Aniga haddaa ugu yarahay 82 sano. Labadan beri jiimkii baan aadmaan waa ku noqonaya, laakiin 82 sano.
80 ma hooyo garto? Dadkan waxaa u sheekaysaa islaama marka ku imaadaan 49.
40 40 maanaaba ka weynaadaba. Dadka day ku weydiin hooyada meeqa sana jirta? 40
82 dhama 82.